Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Qorraxdu aroortii qaybisay fallaadha, maqaansa roobaad daruur midab ku qarisay. Abwaankii heestaa sameeyey, Brofesor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac, ayaa shirka Hobyo waxaa loogu doortay madaxweynaha beesha nabadoonka Soomaaliyeed.
War beesha yeeli mayna maa madaxweyne gaar samaysad.
Nabad iyo noolal markay qaybisay gobollada, Galmudugna ay aaday, wax kale miyaa u harsan?
Dulmiyaad waddaa iyo dadku waxaanu yeelayn, meeshana waad ku dagan tahay, doqonnima ku hayse.
Lalalalalalalalala.
Arooya beriga xaa soo yeerahe.
Warwarka waad iga dhex gasheene, shirkii Hobyo waa la soo xidhay maanta.
War shirkii Dhuusamareeb ma furmay?
Yaaya, wax la xidhaayo iyo wax la furaayo badanaa beriga.
Waana waxaan dhihi lahaa, shirka yaa abaabulay? Shaxda xeerka yaa garan? Shufeerkiisa waa kii.
War shirkaan nabadii nolol loogama soo horjeede, adiga maxaa ku waalay?
Wareer Kalamaanow, waxna ma akhrisataan. TV-ga qaranka Soomaaliya maanta waxaa lagu qoray afkii Aadan Isaaq. Dhegayste, hadhawayke ra'iisul wasaarekey Soomaaliya Xasanow Caliyow Khayre ku dareertay magaalada Baydhabo, may banaafilayna dhowaan inaynokoyto inta kalena mida Isaaqan ku dhaafi.
Hadhowaaw ga'amo furun, haka dhowaaw biigowebna, haka dhowaaw eleenga lekindeediyohay yak jarti waryahaana sako tabti reer toawna ningobana. Haddii reer Koonfur Galbeed ena maamul goboleedka jeebleengna na ertan luuqada maymaygana ino TV-ga qaranka laka agriyoona isan warka musuq musuq ee kasheentan mana gobata warya ee may weelasa intaas tuurka dibin agriisada baalis sagalaad fakrada hoosay siyaasada hoosay.
War adeera, Somaliland haddaanu nahay, Suudaani iyo Soomaali waxa ku hadasheen annagu kala garanba mayno.
War waxaas oo dhan waxay igu darneed gabadha commentiga ka dhiibatay. Waxay tidhi Ilaahay wuxuu igu gargaaray cid reer Baydhaba darsila ah.
Warwar ma haysaane, waftigii Soomaaliya uga qayb geli lahaa dhegaysiga maxkamadda dacwadda badda waxay joogaan Heeg. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumaddaa hogaaminaya. Waftigii Kenyana weli ma imaan. Marka Soomaali waxaan ugu baaqayaa meel kastoy joogto,
Maxataa Somaliland,
arrintaa dacwada badda dowladda Soomaaliya in lagu garab istaago kala socla'an. Waxyaabihii laysku mucaaradi jiray iyo siyaasad ma aha, waa qadiyad Soomaaliyeed.
War dadkaad u baaqayso Somaliland iyo Jubbaland ma ku jiraan?
War adeer, waxba garan mayside, ninka hoggaaminaya wafdiga waa Khadar Maxamed Guuleed, waana nin Somalilander ah.
Qowdhina haddii dacwada aan lagu taageerin, Imaaraadka oo 100 waddan idiin dhexaysa aabadda iyo radin ku qabsan doono. Markaasna waxaan ka baqaa inaad Soomaaliya soo xasuustaan.
Maandeeyo baddan cadow badana.
War waxaan maqli jiray dowlad xumo dowlad la'aanay ka roon tahay.
War timi teelteela bidaara karoon.
War warkaa naga dhex gelinne, maanta haddii aan dowlad la'aan ahaan lahayn, Kenya baddaas cid kula dooda ma jiri lahayn.
Dowlad ma xumaatee dadka xun, Ilaahay waba kuma xumaadaane dadka xun.
War anigu Kenya waxaan odhan lahaa, allaa weyn ninkii aamina awoodle, ummad waliba aayaheeda inay garato iyadaali.
Dhul ninkiisiiba iskale, dhul ninkiisiiba iskale.
Bad ninkeediiba iskale, bad ninkeediiba iskale.
War anigu Kenya waxaan dhihi lahaa, looda iyo hawootay haddaad loofarnimo keento, laguug iyo lag aan kaa diliyo wadar ulayntaada kama labalabeeyaa dhaqsan waranka looshtaay, waana taan hortii luuman jiray laxamka kaagaay, ludda iyo maqaarkiiyo laftaan kugu liqaayaay, hallugoon lixadkii ma lumin aan lahaan jiray.
Abwaane eedi eedaan mahadsanta, laakiin doonfaartada waa Kenya siday ogaa adiina.
Waxaad ilowda abwaane, laalaasiga ayaan arkaa waa se lulataa.
War anigu weligay ma arkin dad maalin kasta intii la raba laga dilayo badu doodaya adinka kahor.
War Mudug dad dhiig lahaa ka imaan jiray, hankoolka Galmudug say wax ka yihiin?
Hoy numgadle, maayada anaa hadda ka soo baxay, malaayan wataa bilaayana ma soo arkine, waxa oo sheeshoogaysiin maxaa waaye?
Waa lax dhukan abaarmoog midkaani.
Dhul ninkiisiiba iskale, dhul
Ninkiisiibaa iskale.
Runtiisu waa beledka unukaa iskale.
Dulmilowgiiyo tuugiyo kuwa doolarka qaatoo dusdusowga yaqaanoo debya gaas isku geeyo labada geelba la daaqa. Isku soo wada duubee farriin baan dirayaaye. Waryahoy, dabcigiinnu wuu ka sii darayaayoo dulli baadna badeenoo dulqaadkeenni dhammaaye. Dilalkan shacabkeenna duhurkii alla keeno shanshan laysku dul saaro. Haddaydnaa naga daynin amaydnaa naga duulin oo dabadaa naga aadin. Bal daryaanka rasaasta iyo berritoola dagaalka iyo sida la isku duqeeyiyo digta yeedha dhegaysta.
Wo olaninka gayliisidii, olaninka gayliisidii nayow, noo rog, noo rog, noo rog niyow.
Oy, aan waxaa oo la yaabsanahay uslema dhehayno madaxweyne oo beesha oo nabadoonka aan dooranay, haddana bilaayis sheegoyaa sis rabaa.
War dadkiinaan geedkan iskugu yimid